Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah guddida difaaca iyo nabad sugidda golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo ka mid ahaa ciidamadii dowladii rajiimka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweynihii wakhtiga ee rajiimkaa jiray ee Maxamed Siyaad Barre noqday, dabeedna inuu xoog badan iyo ciidan badan lagu ilaalinayo. Wakhtigii aan dhalinyarada ahaa een Muqdisho joogay waan arkay isagoo khudbadaynaya. Wakhtigaas oo ahayd dhowr iyo siddeetankii, waxaan ku arkay isagoo ciidan fara badan badan wata oo ay daba yaacayaan iyo baabuur fara badan. Waxaa cajiib haddaba noqotay inuu darajooyinka iyo ciidanka uu ku helay xaqdaradii uu sodogiisa madaxweyne ka ahaa dalka. Waxaa kaloo jira rag kaloo fara badan oo hadda ku tilmaami karo hadhaagii rajiimkii Siyaad Barre oo maanta ku filqan Muqdisho, qaarkoodna yimaadeen fara badan markii Farmaajo xukunka qabsaday, qaarkoodna ay dabadda ku filqan yihiin, oo cid allaale cid arrimaha ku saabsan hadhaaga Afweyne in lagala xisaabtamo burburkii iyo xasuuqi. Waxaan doonaya inaan tilmaamo oo aan aada ugu faraxsanahay go'aankii xukuumadda Soomaaliya ka gaadhay markii guddida lagu daray Cabdiraxmaan Gurwada iyo nimankii kale ee sida cad ee bareerka markiiba u iftiimisay inay nimankaasi aanay ahayn niman xaq soori kara. Halkaa waxaa iga caddaaday gabaygii Gaariye ee uu lahaa: "Nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay, xalka doon la leeyahay isagay u daranto inuu daaro ma ogola." Kaas buu ka dhignaa Cabdiraxmaan Gulwade markii halkaas lagu magacaabay. Muxuu ahaa dadkii caynka ahaa ee iyagu calankoodii iyo xornimadoodii u huray oo naftoodii iyo dadkoodii u siiyey inay Soomaali midowdo, xornimo qaadato, oo meel kasta ay ka dagaalgaleen, inuu maanta hadhaagii Afweyne nin ka tirsanay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Gulwade inuu ku tiqtiiqsado oo uu nabaro jira maalin mar walba uu sii damqo, oo dadkii dadkooda ay waayeen, ee caruurtoodu waayey, ee aabbayaashoodu waayey, ooyooyinkoodu waayey, ee agoomoobay, oo maanta boqolaal iyo kumanaan ka badan Somaliland jooga, inuu ereyada caynka ku yidhahda sax bay waa in dadkaan laayo oo dadka la xasuuqo. Sax bay waa shay waa laga yaqyaqsoodo. Nin weliba weyn oo maanta aan ku arkayay TV-ga isoo garcad leh aan hore uga soo socdo. Waxaan sheegayaa hadhaagii Afweyne waa kuwa maanta xukumaya Muqdisho, waa kuwa maanta Farmaajo uu soo biirsay ee meel kasta keenay. Halkaasaanay maanta ka wadaan wax cusub oo ay doonayaan inay diiradda ku saaraan. Maxay diiradda saaraan? Waxay diiradda saarayaan inay doonayaan dowladda awood badan oo ciidan iyo hubbay maanta samaysanayaan, siday mar kale Soomaali ay isugu dhiibi lahaayeen, una xasuuqi lahaayeen, una dhammayn lahaayeen. Waxay doonayaan kacaankii bay muxuu la soo kacaameen, la soo socday in badane. Waa dad doonaya maskaxda ku haya caqliyadu tahay in xoog wax lagu muquuniyo. Ma rabaan in doorasho xalaal ay dhacdo, waxay rabaan in xoolahooda ay boobaan oo dadka ay boobaan. Soomaaliya waxaa la dhigay waxa dhagaxan baa la dhigay. Waxaa la rabaa in ganacsigooda iyo dhaqaalahooda la buriyo. Waxaa lagu dhex abuuray qeybi oo xukun baa lagu dhex abuuray.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wataa waxaa kale uu shirkiisaasi jaraa'id ku sheegay in dowladda Xamar ee uu xilligan hogaaminayo madaxweyne Farmaajo miisaaniyad gaara u samaystay waxaa loo yaqaano isdhexgalka dhallinyarada, taasina lagu wiiqayo Somaliland, ayuu yidhi xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire.
Somalilandna waxaa lagu dhex sameeyey waxa loo yaqaano xasiloon daro. Waxaa la rabaa in iyagana xagga maxaaha nabadgelyada haystaan la weeraro. Lagama reebina, weerar diblomaasiyadeed baa lagu qaaday oo dhinac kasta ah. Lagama harine, waxaa lagu qaaday wax kastaoo tallaabo oo la qaadi karaayo in Somaliland la burburiyo ayaa maanta hadhaagii Afweyne uu Farmaajo hogaaminaya maanta Muqdisho ka wadaa. Waxaa maanta jirta in dad gaara loo sameeyey miisaanad gaara, miisaaniyadaas oo la yidhaahdo sideebaan u samey waxa loo yaqaan barnaamijka isdhexgalka. Barnaamijkaas oo xataa ay ku caddaatay markii inan Hargeysa ku gashay shaariya isoo gashaday magaca bulu ah uu dabeetana uu ku tegay waxa loo yaqaano Muqdisho lagu soo dhaweeya meesha madaxtooyada. Taas waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo kusaya halka loo jeeda inay Somaliland tahay, halka loo jeeda ay kale tahay Muqdisho tahay oo la qarxinayo.
Gebagabadii waxa uu baaq dheer u diray shacabka reer Somaliland iyo xukuumadooda, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaallo kaga soo fool leh dhinaca dowladda Xamar, waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire.
Haddana maxaan ugu baaqayaa?
Dadka reer Somaliland maanta marka indhihiina ku aragteen hadhaagii Afweyne inay mar labaad ku soo urureen magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay halu diyaargaroobaan dagaal labaad oo lagu xoreynayo Somaliland iyo difaaceeda, hana urursadaan wax kasta oo difaac ah oo ay doonayaan inay u jilib dhigaan hadhaaga Afweyne. Waxaan kaloo halkan aan si cad uga cambaareynaya nidaamka loo yaqaano nidaamka isdhexgalka ee maanta laga wado ee la doonayo amniga iyo xasiloonida iyo horumarka Somaliland lagu beriyo.